La taliyaha gobolada bari ee madaxweynaha Somaliland Fuad Aadan Cadde ayaa waraysi khaas ah uu siiyey TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho TV kaga warbixiyey socdaalkiisii ku aadanaa deegaanka Xudun, kaasi oo la taliyaha gobolada bariga Somaliland u qaabilsan madaxweynaha Fuad Aadan Cadde uu ku tilmaamay inaanu ka bixin xadka Somaliland, laakiin uu socdaal ku tagay deegaanka Xudun oo ka mid ah xuduudda Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Fasiraysa meeshaan joogno, meeshaan u socdo fasiraysaa. Ninka goostaa waxaan umaleeyaa meesha u goostay buu aadaa. Mar haddaan markii horena Somaliland joogay, haddeerna Somaliland joogay, iminkana Somaliland ku socdo, waxaan umaleeyaa already bulshooyinku way qaraacday inaanu meesha marnaba tegin kari. Inaad diiday inaad tagto Maroodijeex, Maroodijeex waanu socdaa, laakiin halkanaa shirar ku leeyahay. Shirarkaasi markay ii dhammaadaan berrito, waxaan rajaynayaa berri inay dhammaadaan. Hadday raagaan saa dambe kabacdi waan gudbayaa, waxaan tegayaa gurigaygii. Dee isuma dhammaato, isu dhammaansha laga waayo. Haddii wax yari jireenna waxaynu ka wada hadlaynaa dowladda, waanuna heshiinaynaa.
Si kastaba haatee, warbixintan ayaa kusoo beegmaysa waqti dadweynaha reer Somaliland ay isla dhex marayaan hadalhaynta socdaalka la taliyaha gobolada bari ee Somaliland. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho TV, magaalada Burco.